Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa tacsi tiiraanyan leh u diray Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ahaa afhayeenka isimada Puntland, ahna tiirarka waaweyn ee wax ka dhisay dhismaha dowladda Puntland, oo dhowaan xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga, maanta oo Khamiisna ku geeriyooday caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Waxaana uu sidoo kale suldaanku tacsi u diray walaalkiis Maxamuud Cali Ciid oo isna 5 cisho ka hor ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaana uu suldaanku Ilaahay uga baryey inuu janna fardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo qoysaskoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halka waxaan maanta uga tacsideynayaa Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, Allaha u naxariista, jannadiina Allaha geeye, oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed buu ahaa, nin weyn buu ahaa oo taariikhyahana, nin dadka iyo dalkoo dhan yaqaaniin bay ahayd. Waxaan ka hormarinayaa oo isna ka horgeeriyooday walaalkii Maxamuud Cali Ciid oo isna ku geeriyooday 5 casho, 6 casho ka hor dalka Maraykanka. Ilaahay jannadii baan uga baryayaa, waan u tacsiyadanayaa isagana Maxamuud Cali Ciid oo ku geeriyooday dalka Maraykanka ka hor intaan garaadku geeriyoon. Maantana halkan tacsidan waxaan u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba garaadka uu geeridaas ku timi tacsida iyo tiiraanyada leh, in Ilaahay u naxariisto, ummaddana samir iyo iimaan Alla ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halkan ugu gudbinaya tacsi tiiraanyale, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa in Ilaahay geeyo, Ilaahay u naxariisto, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Wuxuu ahaa nin weyn oo oday ah oo ka geeriyooday Soomaali oo dhan ama muslimka dunida ku nool oo dhan nin la yaqaano buu ahaa. Aad baan ugu tacsidaa aan dhammaan u gaadhsiinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa Ficil Burkuud Dhidhi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.